Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan iyo dagaalkooda ku tilmaamayo in Alle uu bixiyey. Waxaana ay moodayeen ba la yidhi subxaana wa tacaala, haddaad u fiirsato qisadooda iyo Yuhuudda maanta joogta aad bay isugu dhadhowday. Waayo aayaadkan Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maa danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi. Nimankan xooggooda iyo cuddadooda iyo waxooda idinku waxaa u malaynayseen baa Ilahay yidhi inaanay baxaynin. Iyaguna maxay u malaynayeen? Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah baa Ilahay yidhi. Iyaguna waxay islahaayeen xusuuntiina tan ama qalcadihiina kan iyo waxa kani Ilahay waa idinka celinaysa. Laba ra'yaa meesha yaal baa Ilaahay leeyahay. Ra'yi waa ka muslimiinta badaneed ama dad badani ay rumaysnaayeen, ra'yina waa ka iyagu rumaysnaayeen. Qolada yuhuudeed waxay rumaysnaayeen qalcado iyo dhufaysyo iyo ciidamo iyo wax ku filan inay haystaan oo inaan cidi bixin karin ayay rumaysnaayeen. Qolada muslimiintiina waxay rumaysnaayeen maxay? Inaan la bixin karin. Labada kooxoodba markaa waxay isku raacsan yihiin inaan la bixin karin. Ma danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi, wadanuu annahu maanicatum xusuunuhum min Allah. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay iyagu filayninba. Dagaalku marka maadiyaadka la xisaabinayo, kaarayaashii hubka la haysto, iyagaa xoog badnaa muuqaalka baa la leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay filayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qalbiyadoodaa baqa Alla geliyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Idan duulka Alla jebinayo isagaa yaqaana si uu jebiyo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala cid markuu jebinayo si fudud bay u jabaan. Kooxda tanna waa la saaray. Yuhuud markaa waxaa ku hadhay koox qura ayaa ku hadhay magaalada Madiina oo iyagu ilaa hadda ogol inay ilaaliyaan heshiisyadii ay la galeen. Waa nimanka reer Banu Qurayda la yidhaahdo. Intii kalena waa laga saaray magaalada Madiina. Waxaanay u ekaatay markii uu saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadaasi waxoogaaga ah ee qabaa'ilkii yararaa lagu saarsaaray in la jebiyey fikraddii koowaad ee ahayd in Madiine dib loogu duulo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam weli kamuu hadhin ee ciidamada badan oo kale ayuu haddana diyaariyey, oo ghaswatu Bani Lmustaliq iyo ghazawaad kale ayuu nebigu diyaarinaya calayhi salaatu wasalaam.